Debbie Rogers, oo sidoo kale loo yaqaano Caaisha, wuxuu Alla sabab uga dhigay qaadashada diinteena suuban Islaamka dhacdo cajiib ah ay kala kulantay wiil Muslim ah. Intaa kadibna waxaa suuro gashay inay ku qanciso diinta Islaamka familkeeda oo hogaaminayo aabaheed iyo sidoo kale hooyadeeda. Guud ahaan 30 qofood oo isugu jira xubnaha familkeeda iyo saaxiibadeeda ayay gaarsiisay diinta Islaamka. Haddaba maxay taasirtii ay kala kulantay wiilka Muslimka ah? Qaabkee ayay ku qaadatay diinta Islaamka? Sidee ugu falceliyeen waalidkeeda markay gabadha Muslimka noqotay? Isla waalidka qudhoodane qaabkee ayaa loogu qanciyey qaadashada diinta Islaamka? Intaan guda gelin, waxaan kaa codsanaya inaad ka mid noqoto walaalaha ku xiran kanaalkan. Subscribe inoo saar muuqaalka, noo like garee, fikirka ka dhiibo, saaxiibadana la wadaag. Hana ilmaamin inaad ku saleedo nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Aan gudagalno qisadeennan. Debbie Rogers, oo si fiican loogu yaqaano Caaisha, iyadii qoyskeedu waxay ahaayeen Masiixiyiin aad u cibaado badan. Qoyskeedu waxay ahaayeen Masiixiyiin aad u mayar adaga, si joogto ah iyana u tegi jireen kulamada waaweyn ee Salvation Armiga. Dhalinyarada kale ee ku nool UK waxay waqtigaasi jeclaayeen fanaanka lagu magacaabo George Michael. Qaar ayaa sawirada dhunkan jiray jacaylka u qaban awgiisa, laakiin Caaisha iyadoo sidaas umay ahayna. Halkii ay ka xiisan lahayd fanka iyo wax u dhow, waxay nolosheeda oo dhan markaasi aad ugu jilba jabneed oo markaasi u hibeynaysay dhanka iyo weliba Masiixiyadda iyo hogaanka ay u aragtay inuu yahay Allah ee Nebi Ciise. Waxay dareentay in markii dambe Masiixiyaddu aysan ku filnayn. Waxaa jira su-aalo fara badan oo aan jawaab markaasi loo helin, waxaynu ku qanci weyday nidaam la-aanta iyo si lamida kala dambeyn la-aanta ay ku aragtay diintani. Caaisha waxay tiri, waa inay jirtaa wax ka badan tani. Anigu tani ahaan waxaan u arkayaa mid markaasi madadaalo ah. Micnaha diinta rasmiga ah ayay baadigoob iyo raadin u gashay. Mararka qaar safarka ugu weyn ee nolosha ma aha mid markaasi muuqda, waa mid markaasi ka bilaabma gudaha qalbiga. Caaisha waxay kusoo kortay nolol ay Masiixiyaddu ku dhex jirto, cibaado, kiniisad iyo si lamida iimaan muuqda oo Masiixiyada ku aadan. Laakiin gudaha qalbigeeda waxaa si tartiiba ugu bilaabday su-aalo aad u fara badan oo aan jawaabo markaasi loo helin. Waxay aragtay in cibaadadu mararka qaar ay ku xirneed dareen oo keliya. Marka aad doonto ayaad dukanaysaa salaada markaasi ku aadan dhanka iyo Masiixiyadda, taas oo qalbigeeda ku abuurta faaruqa. Haddaba Masiixiyadda nooca gooniya ayay markaasi u dukadaane. Haddaba gabadhan waxay dareentay in nidaamka iyo kala dambeynta ay ka maqan yihiin jidkii iyadu markaasi ku socotay. Su-aalo badan ayaa maskaxdeeda ka guuxayay: ma intaas baa iga filan? Ma jirtaa wax ka qotoreer oo Masiixiyadda ah? Wareerkaasi ma ahayna mid daciifnimo ah, wuxuu ahaa bilowga baraaruga. Markii aragtay qof si qoto dheer u dukanaya, qalbigeeda waxaa ku dhacay degenaansho aan markaasi hore usoo marinna. Ma ahayn oo keliya ficil, waxay ahayd xasilooni markaasi aada uga muuqata. Caaisha Debbie Rogers markii ugu horreysay ayay la kulantay wiil Muslim ah, kaasoo lagu magacaabo Maxameda. Marka dambe aqarkiina wuxuu noqon doonaa ninka guursada Caaisha. Waxay jirtay qiyaastii 10 sano markii ay la kulmaysay. Haddaba wuxuu ahaa qof si joogto ah u yimaada dukaanka qoyskeeda. Kulamadoodu ma ahayn mid markaasi la qorsheeyey, balse wuxuu noqday mid qalbigeeda raad markaasi ku reeba. Waxaa si gaara u soo jiitay ma ahayn oo keliya hadal ama muuqaale, balse wuxuu ahaa ficil aamusan oo ku aadan dukashada salaada. Mar kasta oo ay aragto isagoo dukanayo, waxaa ka muuqanaya xasilooni iyo si lamida qanacsanaana. Taasi waxay ku dhalisay yaab iyo xiiso. Waxay isweydiisay maxaa ku jira waxa uu sameynayo, weliba isagoo sidan u degan oo farxad ku dareemaya. Ugu dambeyntiina waxay go'aansatay inay weydiisto. Si fudud ayuuna markaasi jawaab ugu sheegay oo wuxuu ku yidhi, tani waxaa la yidhahdaa salaada, aniguna waxaan ahaa Muslima. Muslim ah, ereygaas ayaa la yaabtay. Hal erey ayuu ahaa, balse wuxuu furay albaab cusubba. Wadahadalkoodii halkaas ayuu ka bilowday. Ma ahayn xiriir deg deg ah islamarkaana noqda jaceyl ah, balse wuxuu ahaa xiriir ku dhashay faham iyo sidoo kale su-aalo. Maxamed wuxuu noqday qofkii ku hagay jidka ay markaasi ku baranayso Islaamka, isagoo ugu jawaabaya su-aalaheeda si degan oo cadda oo weliba markaasi aan qasab ahayn. Xiriirkoodu wuxuu markaasi ku dhashay si cajiib ah. Xiise ayaynu markaas u qabtay diinta Islaamka, ixtiraam ay u haysto habdhaqankiisa iyo wadahadal si tartiiba u qoto dheeraaday ayaa wax walba markaasi albaabkaasi usii furay. Markii ay jirtay 17 sano waxay akhriday Qur-aanka Kariimka oo weliba afka Carabiga ah, waxayna go'aansatay inay Islaamka qaadato. Markii hore waxay gabadhan aragtay Qur-aanka Kariimka oo turjumanna, aad ayayna markaas ugu heshay. Kadibna waxay markaasi go'aansatay inay akhrido Qur-aanka Kariimka oo afka Carabiga ah. Taas ayaana heedda mid markaasi aada u soo jiitay. Qalbigeeda horey waa ugu wareegsanaa, wuxuuna markaasi helay jiheen sax ah. Su-aalihii badnaa waxay heleen jawaabo, faaruqiina wuxuu isku bedelay degnaasho. Ugu dambeyntii raadintaasi ma ahayn mid diinta markaasi ku bedesho oo keliya, waxay ahayd safar ay ku heshay nidaam, macno iyo xiriir toos ah oo ay la yeelato Allah. Caaisha waxay wajahday caqabado xoogan oo ka imaanaya waalidkeeda markii ay go'aansatay inay qaadato diinta Islaamka. Markii hore waalidkeeda ma aysan fahmin sababta ay ugu tagtay diintii ay kusoo barbaartay. Arrintana waxay keentay walaacii sidoo kale jahwareer, maadaama ay u arkayeenna in gabadhoodu ay ka leexatay dhaqankii iyo si lamida caqiidadii qoyska.
Waxay si gaara ugu baqeen in isbeddelkaasi uu saameyn xun ku yeelan doono mustaqbalkeeda iyo si lamid ah xiriirka ay la leedahay bulshada. Sidoo kale waxay arkeen isbedelada dhaqankeeda, sida edebta, habdhaqankeeda iyo sidoo kale sida ay u qaadanayso nidaam nololeed cajiib ah, taas oo u muuqato mid horey qoyskaan u araga. Inkastoo isbedeladaasi ay ahaayeen kuwo markaasi toganna, haddana markii hore waxaa jiray shaki iyo si lamida diidmo qarsoonna. Caaisha Debia Rogers waxay si tartiib tartiiba waalidkeeda ugu muujisay in Islaamku uu yahay mid degan, weliba diinta saxda ah, iyadoo adeegsanaysa dulqaad, ixtiraam iyo tusaale nololeed oo wanaagsan. Ugu dambeyntiina waalidkeedu waxay arkeen isbeddelka wanaagsan ee ku yimid gabadha, taasoo sababtay in si tartiiba ay u fahmaan islamarkaana ay ku aqbalaan jidkii ay dooratay oo ah diinta Islaamka. Haddaba wuxuu markaasi xiriir dhex maray wiilkii muslimka ahaa ee Maxamed ah, waxayna labadooduba doonayeen inay isguursadaan. Ha yeeshee dhibaato ayaa markaasi timida. Markii Rogers ay isguursanayay Maxamed, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka yimid waalidkeedu ma ahayn diidmo toos ah oo guurka laftiisa ahe, balse waxay ahaayeen walaac iyo sidoo kale cadaadiska bulshada. Waalidkeedu waxay kasoo qayb galeen arooska, taasoo muujinaysa in gebi ahaanba ayna diidin go-aankeeda, balse waxay aada ugu welwelsanayeen dharka ay xiranayso. Waxay la yaabeen isbeddelka muuqaalkeeda, gaar ahaan dharka Islaamka ee gebi ahaanba asturana. Aragtida bulshada, waxay ka fikirayeen waxa ay deriska iyo dadka kaleba ay dhihi doonaan gabadhooda oo si weyn isku bedeshay. Farqiga dhaqanka, guurka nin muslim ah iyo sidoo kale ku dhaqanka nolol cusub ayaa u muuqday mid ka duwan wixii hore markaasi u yaqaaneen familkeeda. Dhinaca kale waxaa jiray cadaadis kale oo ka yimid qoyska ninka Maxamed ah, kuwaas oo iyaguna markaasi markii horeba kasoo horjeeda guurka, iyagoo arkayay inay tani tahay haweeney reer galbeed ah oo laga yaabo in ay saameyn weyn ku yeelato wiilkooda. Guud ahaan xilliga guurka wuxuu ahaa marxalad markaasi ku dhex jira cadaadis laba dhinacba: qoyskeeda oo ka welwelsan isbeddelkeeda iyo qoyska ninkeeda oo ka shakisan iyada. Laakiin ugu dambeyntii wax walba waa isbedeleen oo si saxa ayuu guurkii u dhacay, waa uuna hirgalay. Labadooduba waxay isku guursadeen masjid maxalli ah. Ugu dambeyn halkaas ayuu meherkii ka dhacay. 6 sano kadibna Caaisha waxay bilowday inay isku daydo in Islaamka ay ku hogaamiso qoyskeeda. Waxay tiri: "Aniga iyo ninkeyga waxaan markaasi ka shaqaynaynay hooyaday iyo aabbahay sidaan markaasi ugu gaarsiin lahayn diinta Islaamka. Had iyo jeerna Islaamka ayaan ugu sheekeynayna waalidkeyga." Sidoo kale sheekada Caaisha ma ahayn mid markaasi u ekaatay iyada keliya amaba ku ekaatay iyada keliya. Waxay noqotay iftiin si tartiib tartiiba ugu faafa qoyskeeda iyo dadka ku xiran. Markii ay qaadatay Islaamka, ma aysan ku degdegin inay dadka markaasi ku qasato, balse waxay dooratay jidka ugu quruxda badan ee tusaalaha nololeeda. Isbeddelka ku yimid dhaqankeeda, edeb ahaan, degnaanta iyo ixtiraamka ayaa noqday fariin xoog leh oo erey kasta markaasi ka xoog badan. Hooyadeed waxay ahayd qofkii ugu horeeyey ee markaasi qalbigeeda u furmaa isla markaana qaadatay diinta Islaamka. Waxay aragtay gabadheeda oo noqotay mid degan, Alla u dhow, kana fogaaday muran iyo si lamid a hadal celin. Taasina waxay ku dhalisay su-aal fara badan: maxaa bedela gabadheeda? Jawaabtu waxay ahayd Islaamka oo keliya. Ugu dambeyntii hooyadii waxay qaadatay jidka gabadheeda, waxayna ku dhawaaqday ereyada xaqa ah, iyadoo ugu dambeyntii noqotay muslimad cibaado badan. Hooyada ayaa bedeshay magaceedii, waxayna la baxday Sumayo. Waxay noqotay muslimeed aada u cibaado badan. Xijaab ayay xiratay, waxayna dukanaysay salaadaheeda. Ugu dambeyna waqti sax ayay samaystay. Wax kale uma aysan muhiimsanayn markii laga reebo xiriirka Allah inay wanaajiso oo keliya. Aabbaha Caishane wuxuu noqday mid adag in markaasi laga bedelo diinta. Sidaa daraaddeeda waxay ka codstay hooyadeeda in markaasi ay aada aabbaha uga cabiso, maadaama hooyada muslim ay noqotay. Waxay tiri: "Aniga iyo hooyaday waxaan la hadli jirnay aabbahay arrin markaa ku saabsan diinta. Aabbaha markii hore aad ayuu u adadkaa, qalbigiisa ayaa si tartiiba loo taabtay. Ma ahayn dood adaga, balse waxay ahayd wadahadal xasilooni oo guriga markaasi dhexdiisa ka dhacaya." Waxay leedahay: "Maalin aniga iyo hooyo oo jikada ku jirno ayaa aabbahay markaasi inoo yimid, wuxuuna si fudud nagu yidhi: 'Maxay yihiin ereyada lagu noqdo muslim? Micnaha ereyada ay yidhahdaan dadka muslimiinta ayaan u baahnahay.' Su-aashaasi waxay ahayd," ayay leedahay, "mid markaasi furtay albaab weyn, wuxuuna aabbahay ku biirayaa diinta Islaamka. Iftiinkii qoyska ayaana markaasi sii weynaaday." Sheekadu halkaasi kuma ekaane, walaalkeed si lamid a xaaskiisa, carruurta oo dhale, xitaa ehelka kale dhammaantoodba waxay raaceen raadkii iftiinka ee markaa iyadoo bilowday. Laakiin Caaisha ma aysan ku koobnaanin qoyskeeda oo keliya. Waxay albaabada u furtay saaxiibadeeda iyo si lamid a haweenka kale. Kadib markii ay qoyskeeda oo dhani ay muslim noqdeen, Caaisha markan waxay u jeestay deriskeeda. Tan markay muslim noqotay 13 sane lasoo dhaafay ayaa warbixintan lagu yidhi, Isniin walba waxay qabanaysay duruus islaami ah oo loogu talagalay haweenka reer Scotlandna. Ilaa hadda waxay sabab markaas u noqotay inay diinta Islaamka markaasi ku hagto in ka badan 30 haween oo markaasi diinta Islaamka galay.
Haweenkaasi waxay ka yimaadeen asal kala duwanna. Haddaba Trodi oo ah macalimad jaamacad weyn oo Glasgow ah, islamarkaana horey u ahayd Catholic weyn, waxay u timid duruusta Caaisha si ay cilmi baaris u sameyso. Laakiin 6 bilood kadib iyadii ayaa macalimadii muslimiin noqotay, waxayna ku qanacday diinta Islaamka, waxayna ogaatay in Masiixiyaddu ay leedahay khilaaf aad u fara badan, halka Islaamku aan wax khilaafo markaa lahaynna. Caaisha waxay tiri: "Si daacad ah ayaan u dhihi karayaa, weligay kama aanan qoomamayn go-aankayga Islaamka." Waxay sidoo kale sheegtay in guur kasta uu leeyahay dhibaatooyin iyo farxadda, mararka qaarna aad u baahan tahay wax kaa soo saara dhibkaasi. Nabi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu yiri, ayay leedahay, dhib kasta waxaa la socda fudeeda. Marka aad ku jirto marxalad adaga waa inaad sugtaa fudeedkaasi. Ugu dambeyntii Caaisha waxay samaysay ma ahayn keliya wacdi ee waxay ahayd nolol la arki karo, qalbi la taabto iyo iftiin si tartiiba markaasi u faafa. Aad u mahadsantihiin walaalaha qiimaha badan, waan idinkaga mahadcelinayaa ilaa dhammaadka haddaa nala soo gaarteenna qisadan cajiibka ah ee Caaisha oo iyadoo markaasi qaadatay diinteena suuban Islaamka. Waxaana markaasi Alla sabab ugu dhigay sidoo kale in dhammaan qoyskeeda iyo si lamida saaxiibadeeda isku dar ka koobanna ilaa iyo 30 xubnooda ay gaarsiiso diintana qiimaha badan ee Islaamka. Welina waxay ku dadaaleysaa siday dadka markaasi diinta Islaamka usii gaarsiin laheeda, iyadoo markaa kasoo jeeda dhanka iyo Scotland. Haddii aad tahay saaxiib inaga cusub, waxaan kaa codsanaya in kanaalkan subscribe inoo saarto, muuqaalkan noo like gareyso, fikirkaaga ka dhiibato, saaxiibadana la wadaagto. Sidoo kale waxaan ugu mahadcelinayaa walaalaha qiimaha badan ee waqti walba ay garab taagan, i taageera, isla markaana dhiirigelin xoogan igu muujiya fikradaha quruxda badan ay kasoo dhiibanayaan muuqaalada kala duwan ee kanaalkan soo dhigno. Iyaguna 1001 jeer waa ay mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum.